Qofku markuu guursado, habeenka ugu horrayso arooska uu yahay inuu ducaysto. Ducadan waxay anfacdana nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Ducaduu ku ducaysanaya waxaa ka mida xaaska in inta la qabto foodda meeshaan timaha ugu horraysa inuu dhaho: "Allaahuma innii as'aluka khayraha", Ilaahayow waxaan ku weydiistay khayrkeeda, "wa khayra maa jabaltaha calayhi", iyo khayrka wixii aad gabadhan ku dul abuurtay, wixii aad iyada dhex gelisay ood ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiistay. Cunugii baa ka mida, akhlaaqdii baa ka mida, cilmigii baa ka mida, dhaqankii baa ka mida, wax kasta oo ku jira gabadhan khayrkeedaan ku weydiistay. Waa hadal aad u weyn. Wa acuudu bika min shariha, sharteedaan kaa magan galay, wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo wixii aad ku dul abuurtay ood gabadhan dhex gelisay sharteeda, cunugeeda shartiisa, akhlaaqdeeda sharteeda, dabeecaddeeda sharteeda, wax kasta oo khuseeya sharteedaan kaa magangalay. Waa xadiid Abu Daawuud uu wariyey. Ducadii markuu qofku akhriyo oo xaaskiisii uu la dhaqmayo, inta ayna labada qof waxba samaynin inay haddana ducaystaan. Oo nebigu wuxuu leey sal Allah alay wasalam, qofku marka uu xaaskiisa u tegayo hadduu dhaho: "Bismillaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, allaahuma jannibna shaytaana wajannib shaytaana maa rasaqtana", Ilaahayow shaydaanka naga dheeree, waxaadna siisana shaydaanka ka dheeree. Fiiri, waxaadna siinaysid oo carruurta ah, waa habeenka u tegaya, ogow, shaydaanka ka dheeree. Nebigu wuxuu lehy sala Allah alay wasalam, haddii cunug lagu arsuqo oo cunug ay dhalaan, shayaadiinta Ilaahay baa ka ilaaliyo oo shaytaan ma u dhowaado. Waa ducaa aad u weyn. Waalidiinta badankooduna way xaqiraan, way iska yaraystaan. Nin baa la yidhi ducadaanuu maqlay, markaase waxaa la yidhi: "Xaaskaaga markaa u tegaysid bismillaah dheh." Suyi horta miyir awey markaas yaa miyir qaba? Markii aad dhammaystina alxamdulilah dheh. Suye yaa tabar qaba? Yaa tabar qababa? Macnaha miyirra ma hayo, markii horena miyir ma qabo, markii dambena awood ma qabo. Markaasuu waxay cunug markii horeba lagu dhalay habaar iyo qaylo iyo dagaal iyo idey iyo kudayn mahayo, maxaa laga sugayaa? Khayr baa laga sugaya? Khayr lagama sugayo. Laakiin cunug adkaar lagu dhalay, bismillaah lagu dhalay, allaahuma janna shaytaana ducadii loo akhriyey, khayr baa laga sugayaa.